Safiirka safaaradda Soomaaliya ee dalka Jabuuti, Danjire Salaad Cali Jeelle, iyo qaar ka mid ah howlwadeennada safaaradda ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed dal iyo dibadba munaasabadda 64 sano guuradii ka soo wareegay markii gumaystaha Ingiriiska ay xornimada ka qaateen gobollada waqooyiga ee Soomaaliya.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Halkan caawa waxaan rabnaa inaan dhambaal ka dirno, dhambaal hambalyo ee ku saabsan. Waxaan hambalyo iyo bogaadin u diraynaa dhammaan ummadweynta Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan, gudaha iyo dibaddaba, maalinta munaasabadda xorriyadda ee 26-da Juun oo laga taagay geyiga Soomaaliyeed calanka buluugga ah 1960-kii laga taagay, gaar ahaan gobollada waqooyi, kana soo wareegtay 64 sano. Sidaa darteed waxaan ummadda Soomaaliyeed ku adkaynayaa inay xorriyadooda, midnimadooda iyo wadajirkooda ay ilaashadaan, kana digtoonaadaan gumaysi midab cusub wata. Ugu dambeyntii waxaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed u rajaynayaa guul, gobonnimo, nabad iyo barwaaqo. Runtii caawoo kale waa habeenkii uu ka dhahayay Cabdulaahi Suldaan Timacadde magaalada Hargeys: "Sarreeyow ma nusqaamow, aan siduu yahay eegne, ka nasiibka nasaar."
Sidoo kale safiir Salaad Cali Jeelle ayaa hambalyo u diray dowladda iyo shacabkan walaalahnahay ee reer Jabuuti oo ayaguna u dabaaldegaya 47 sano guuradii ka soo wareegtay markii ay ka xoroobeen gumaystihii Faransiiska 1977-kii.
Oon rabaa inaan si hordhaca iyagana ugu hambaliyeeyo walaalaheen Jabuuti oo 27-ka iyagana maalintoodii xorriyadda ay tahay, ayaan si hordhaca ugu hambaliyeynaynaa shacbi weynahooda iyo dowladoodaba, annaga oo aada iyo aad la wadaagayna farxadooda iyagana. Runtii maalmahan waa maalmihii xorriyadaha Soomaaliya. Soomaaliya xorriyadeeda waa isdabajoog, maadaama ay ummad isku dhiiga, isku aragtiya ay tahay. Mar walba waxaa waaye halgankoodu wuxuu ahaa mid iska wada warqaba oo isla xiriira oo gumaysiga looga itaal roonaaday. Maantoo kalena waxaa waaye waad garan kartaahe in xorriyad la gaaro oo ummaddu ay xorriyad ay ka miro dhaliso, dhiig badanaa ka horreeya. Marka waxaan leeyahay awoowayaasheenii, dadkeennii sharafta badnay ee xorriyaddanna soo gaarsiiyana, waxaan leenahay Ilaahi weyn oo waaxida Jannaatulfirdows Allah ka waraabiyo.
Cabdijabbaar Sayfudiin, warbaahinta qaranka, Jabuuti.